Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo qaybtii saddexaad ee musalsalkeena Revenge of Others. Ka hor intaana muuqaalkeena gudagelin, fadlan haddii aad soo daawan qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawato. Waxaadna ka heli kartaa descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Asxaabta marka hore iyagana nala sii joogta, waxaan ka codsan lahaa inay muuqaalka like noo saaraan oo ay sidoo kalena noo cimaamadaan. Qaybtii labaad ee musalsalkeena wuxuu ku dhammaaday kadib markii ay Janmin ay la kulantay wiil la dhaho Sejin oo ay saaxiibo ahaan jireen Wansug, kaasoona u sheegay in Wansug uu ahaan jiray ardaygii ugu fiicnaa iskuulkooda. Dhanka kale ee musalsalkeenana waxaan aragnaa Sion oo la socota saaxiibteed Ajong, taasoona rabtay inay tagto dhakhtarka si ay usoo baarto ilmaha caloosheeda ku jira. Markii ay u yimaadaana dhakhtaradda, taasoo la dhaho Dhakhtar Moog, ayaa waxaa ka horeynaya ama laynka ka boodaya wiil la dhaho Hayog, wuxuuna qasab kusoo gelayaa xafiiska dhakhtaradda, wuxuuna marka ugu horeysa dhakhtaradda ku amriyaa in dacwadda ay kusoo ogtay ay dib ula laabato. Iyaduna waa ay ka diidaysaa inay dib ay ula laabato, maadaama uu mudan yahay dembiga uu galay in kiiskiisa lagu qaado, maadaama uu dilay gabadheeda. Waxayna iyaduna ku amrisaa waardiyaasha inay banaanka ay uga saaraan. Ajong iyo Siyongna markay arkaan ayaa Ajong waxay u sheegaysaa inay taqaano qofka uu yahay Hayog, iyadoona u sheegaysaa inuu ahaa wiil ay isku iskuul ahaan jireen. Waxayna ku dhahaysaa Hayog wuxuu dilay gabadh iskuulka naga ah, taasoona la dhihi jiray Yunjin, oona ah gabadha ay dhashay dhakhtarad Moog. Iyaduna waxay ku dacwaysay dowladda, laakiin dowladdu marka ay xidha waa ay iska sii daysay, maadaama uu wiil yar ahaa waqtigaas. Iyaduna saas maysan uga hadhin waxa gabadheeda ku dhacay ee waxay kiiska gabadheeda ku eedaysay waalidkii. Intaas ka bacdina Sion markay ay maqasho wax kasta waxay la kulmaysaa dhakhtarad Moog, iyadoona wax ka weydiinaysaa dhimashada gabadheeda. Dhakhtaraduna markay ay maqasho waxay dareemaysaa xaalad xun, laakiin waxaa dejinaysa Sion, iyadoona u sheegaysa inay fahmi karto, iyadoona weydiinaysa su'aal ah: ma rabtaa inaad ka aarsato Hayog waxa uu ku sameeyey gabadhaada? Intaas ka bacdina filimku wuxuu wareegayaa waqtiyo hore. Waxaana aragnaa dhakhtarad Moog gabadheeda oo u sii socota guriga, laakiin waxaa la kulmaya Hayog, kaasoona ka dalbanaya inay maqaayad ay u raacdo. Iyadoona markii ay ka diido wuxuu bilaabaya inuu dilo ilaa ay u timid dhakhtarad Moog. Iyadoona markay aragto isaga oo dil gabadheeda waxay bilaabaysaa inay joojiso, laakiin isagoo muusan u muuqan qof wax sameeyey, oo wuxuu ku dhahayaa dhakhtaradda: haddii aad rabtid iigu wac booliska, isagoona u dhahaya si kalsooni leh, boolisku markaaba waa ay isoo dayn doonaan maadaama aan weli ahay ilmo yar. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jaybam oo jooga xarunta boxka ee Suhon, wuxuuna mid fiirsanaya ciyaarta boxinka ee Suhon. Ciyaarta ka bacdina Jaybam waxa uu imaanaya macalinka ama coachka Suhon, kaasoona ka dalbanaya inuu isaguna kusoo biro xaruntiisan. Wuxuuna sidoo kalena ku dhahaya Suhon wuxuu leeyahay talanti, wuxuuna awoodaa inuu noqdo feeryahan caan ah, laakiin ma ogola inuu ka qayb galo xitaa hal ciyaar ah. Intaas kadibna waxa uu imaanaya Suhon, kaasoona maqlaya wax kastoo ay ku wada sheekaysanayeen, wuxuuna ku dhahayaa: ma rabo inaan ka qayb galo ciyaaraha feerka, laakiin waxaan rabaa keliya inaan waxbarashadeeda diiradda saaro oo aan sidoo kalena ka taxadaro mar walba xaaladda hooyaday. Jaybaabna dibadda ayuu usoo baxaya isagoona sugaya Suhon, laakiin waxa uu imaanaya kuwa ciyaal xaafadeed ah oo raba inay garaacaan, laakiin isla waqtigaas waxaa soo muuqanaya Suhon. Iyaguna markay arkaan waxay bilaabeen inay raaligeliyaan Jaybam, maadaama ay ka baqayaan Suhon, meesha ayayna iskaga baxsanayaan. Suhona maadaama uu caawiyo Jaybam, Jaybam wuxuu soo wadayaa Suhon meelaha lagu ciyaaro gawaarida tartanka. Jaybamna wuxuu ahaa mid gaariga tartanka xawaare sare ku wada, halka uu Suhona ahaa mid aad u faraxsan maadaama ay markanay ahayd markii ugu horeysay uu soo korayo gawaarida tartanka. Intaas kadibna Jaybam wuxuu ka dalbanaya Suhon inuu isaguna uu markiisa wado, laakiin waa uu ka diidayaa maadaama uusan hadda ka hor wadin oo uusan wax aqoon ah u lahayn. Laakiin Jaybam ayaa ku dhiirigelinaya isagoona u ballan qaaday inuu bari doono. Suhona marka ugu horeysa ee isku dayo wuxuu awoodayaa inuu u wada si xirfad leh. Maalintaasna waqtigooda oo idil wuxuu kusoo dhammaanayaa uun gaari wadis. Markii habeenkii gaadhana Jaybam wuxuu kusoo laabanaya guriga, laakiin markii uu kasoo baxo shaawarka ayaa qolka dhexdiisa wuxuu ku dhex arkayaa buug dul saaran miiskiisa. Waa uuna yaabaya marka ugu horeysa ee uu arko, maadaama markii ugu horeysa ee uu qolka soo gelayay uusan dul saarnayn miiska, isagoona maadaama uusan aqoon u lahayn qofka iska leh waa uu fiirinayaa. Markii uu fiiriyana wuxuu ogaanayaa inuu yahay buugga maktabadda iskuulkooda. Wuxuuna u imaanaya hooyadii isagoona weydiinaya haddii uu qof soo galo qolkiisa intii uu ku jira shaawarka. Iyadoona markii ay maqasho waa ay la yaabaysaa, iyadoona u sheegaysaa inay guriga ay labadooda un ay joogaan, oo isagoona markii uu qolka sii gelaya uu albaabka hoosta kasii xidhay. Isagoona ugu dambeyn wuxuu kusoo noqonaya qolkiisa, laakiin haddana wuxuu arkayaa furaha gaarigiisa oo laga soo qaaday meeshii uu yaalay. Xitaa wuxuu bilaabaya markaan inuu ka shakiyo naftiisa. Markii uu maago inuu akhriyana buuggana wuxuu ku arkayaa sawir ay wada galeen isaga iyo Waansuugii dhiman jiray ee Janmin walaalkeed ahaa, isagoona ma awoodiyo inuu ogaado qofka uu yahay maadaama uu wax kasta iloobay. Dhanka kalena Suhon waxa uu imaanaysa Siyon, taasoona markan u wada dalab cusub, kaasoona ah inuu garaaco Hayog oo uu ku amro inuu raaligeliya dhakhtarad Moog, isagoona sidoo kalena qiranaya inuu dilay gabadheeda. Waxayna ku dhahaysaa: haddii aad shaqadan qabato waxaan ku siin doonaa lacagta dawada ee hooyada 60 bilood ee soo socota. Suhone maadaama uu markii horeba garan la'aa meel uu ka keeno.
Waa uu aqbalaya shaqadan, inkastoo ay haddana khatar ahayd. Siona waxay ku dhahaysaa, aniga ayaa kusoo sheegi doona waqtiga ugu habboon, laakiin waa inaad xakamaysa xanaaqaaga, maadaamay ka baqayso inay dhacdo sidii hore ee uu Suhon lugta ka jebinayay Jungyo. Kadib markii uu Suhon xakameyn waayey xanaaqiisa, waxayna ku dhahaysaa, haddii aad sidii hore si la mid ah ay dhacdo, waxaynu geli doonaa xaalad xun, maadaama ay boolisku kiiskii hore ee Jungyo ay weli baarayaan. Isagoona markii u maqlo wuxuu ballanqaadayaa inaysan dhici doonin sidii hore si la mid ah. Maalmo yar kadibna Jaybam wuxuu siinayaa Suhon tigidh si ay usoo daawadaan ciyaarta basketballsha oo ka dhacaysa magaaladooda. Suhon oo markii horeba jeclaa ciyaaraha basketballsha waa uu u mahadcelinayaa. Isla waqtigaasna waxaan aragnaa Ozon oo arka Jaybam iyo Suhon oo isku soo dhowaanaya, wuxuuna u muuqdaa mid ka xun saaxiibtinimadooda. Markii galaaska laga soo dareerana, Jaybam wuxuu weydiinayaa Ozon qofka uu yahay qofka sawirka kula jira. Ozona markii uu arko wuxuu si degdeg ah u qarinayaa sawirka, isagoona u sheegaya inuu yahay Waansuug oo ah wiilkii dhiman jira bil ka hor. Dhanka kalena waxaan aragnaa Siyon ama Tima Cadda oo daba socotay maalmahan oo dhan ama baaraysa wax xog ah oo ku saabsan Hayog ama wiilkii dilay gabadha dhakhtaradda, ayaa waxay maqlaysaa isagoo dhahaya, waxaan rabaa inaan berri aado dibadda kadib markii ay booliska ay igu dacwaysa dhakhtarad Moog. Si uu uga fogaadana waxaan ogaanaynaa inuu berri aadayo dibadda. Siyona markii ay waxaas oo dhan ay ogaatay, waxay u imaanaysaa Suhon, iyadoona ku amraysa inuu mishinka uu caawa qabto. Isaguna marka ugu horreysa waa uu ka diidaya, isagoona u sheegaya inuu caawa rabo inuu soo daawado tartanka basketballsha oo uu ku casuumay saaxiibkii Jaybam. Laakiin markii ay Siyon ay u sheegtay inuu beri u baxayo oo uu dibadda aadayo Hayo, waa uu ogolaanaya inuu qabto maadaama aysan u banaanayn option kale. Wuxuuna fariin u dirayaa Jaybam, isagoona ku dhahayo, iga raali noqo, caawa ma ku imaan karo. Markii ay habeenkii gaadhena, Suhon wuxuu imaanaya xarunta garaashka ee Hayog aabihii, halkaasoo uu Hayog joogay wakhtigaas. Markii uu yimaadana wuxuu waxaad mooda koolo oo kale ku dhejinayaa kaamirada si aanan loo ogaan. Sidoo kalena wuxuu dhulka kusoo ridayaa bir si uu Hayog u ogaado imaanshihiisa. Ugu dambayna markuu soo weeraray, wuxuu afka, indhaha, gacmaha iyo lugaha uga xidhxidhayaa sharooto, isagoona u sheegaya gabadha ee dhashay dhakhtaradda ee uu dilay. Waa una yar garaacaya marka hore, isagoona u sheegaya inuu raaligeliya dhakhtaradda oo uu sidoo kalena maxkamadda ka hor qirto inuu dilay gabadheeda. Haddii uusan saas samaynina, wuxuu ugu bootaynayaa inuu farihiisa uu mid mid u jari doono oo uu kadibna yiida u qaybin doono. Ugu dambayna waa uu iskaga soo tegaya isagoo oo aanan waxba ku samayn. Aroortii xigtana Suhon wuxuu iskuulka ugu imaanaya Siyon, taasoona u sheegaysa inay wax kasta ay caadi yihiin. Sidoo kalena waa u mahad celinaysaa maadaama uu markaan u awooday inuu xakameeyo xanaaqiisa. Dhanka kalena boolisku waxay imaanayeen xarunta garaashka ee Hayog aabihii. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Hayog dhintay, inagoona isweydiinayna qofka dilay, maadaama uu Suhon uu ka tegay isaga oo caafimaad qaba. Dhanka kalena Sejin wuxuu la kulmayaa Janmin, isagoona u sheegaya inuu ahaa qofkii warqadaha usoo dirdiraya markii ugu dambeysay. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inuu ogyahay in iyada iyo Wansug ay walaalo yihiin, isagoona u sheegaya inuu tusay Wansug sawirka isaga iyo Janmin. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa qofkii ardayda u daaray fiidiyowgii caddaynayay markii uu Wansug dhimanayay wuxuu ahaa aniga, aniga ayaana fiidiyogan duubay. Wuxuuna ku dhahayaa Wanhua qof ayaa u yimid Wansug oo dilay. Intaas kadibna filimku wuxuu wareegayaa Sejin oo arka Wansug oo ku hadlaya video call, isaguna maadaama uu saaxiib la ahaa Wansug wuxuu go'aansaday inuu video uu ka duubo, laakiin nasiib daro waxaa laga soo tuuray meesha, taasoona shoog ku noqotay Sejin, isagoona meesha ayuu iskaga baxsaday. Janmina markii ay maqasho waxay ku dhahaysaa, maxaad fiidiyoga oo dhammaystiran ugu geen weyday booliska markay ay xidhayeen kiiska Wansug oo aad wax kasta ugu sheegi weyday? Isagoona wuxuu ku dhahayaa, markii horeba aanba waxaan u malaynaya inuu Wansug uu isagu isdilay, laakiin markii aan fiidiyoga aan dib u daawaday ayaan waxaan ogaaday inuu qof dilay Wansug. Aniguna waxaan awoodi waayay inaan wax kasta qariyo, waxaana go'aansaday inaan wax kasta caddeeyo aniga oo kusoo bandhigaya masraxa fiidiyowga si aan ugu caddeeyo dadka inuusan isagu isdilin ee la dilay. Iyaduna waxay ku dhahaysaa, haddaba ma jira qof aad uga shakisay dilka Wansug? Isagoona wuxuu ku dhahayaa, haa, waxaan uga shakisanahay Suhon. Markii ay weydiisana sababtana wuxuu ku dhahayaa, waxaan arkay kabihii u xidhnaa qofkii dilay Wansug, wuxuuna xidhnaa kaba cadcad oo leh xadhig cas, waxayna la mid ahaayeen kabaha uu Suhon xidho mar walba. Dhanka kalena Suhon waxa uu imaanaya Jaybam oo weydiinaya sababta uu ciyaarta basketballsha uga soo qaybgeli waayey. Isagoona wuxuu ku dhahaya, war waxaan ku mashquulsanaa shaqo, waxaana kuu soo diray fariin. Laakiin Jaybam wuxuu ku dhahayaa, maadan ii soo diray wax fariin ah. Suhona markii uu fiiriyo moobilkiisa wuxuu ogaanaya inaysan fariintu aysan bixin maadaama uu moobilkiisu bilaa kaar ahaa. Intaas kadibna wuxuu filimku u wareegayaa waqtiyo hore. Waxaan ogaanaynaa maalintii uu Jaybam tusay Ozon sawirkan Wansug iyo isaga. Waxaan ogaanaynaa inuu usoo wada qaybta dambe ee iskuulka, isagoo aana ku amray inuusan u sheegin booliska haddii ay weydiiyaan wax ku saabsan kiiska Wansug, maadaama uu weli socdo baaritaankii dilkii Wansug oona dib loo furay oona la raadinayo in yar oo caddayn ah ama qof qoorta loo saaro dembigiisa. Haddaba usoo noq waqti xaadirkan hadda la joogo, sargaalkii sargaaladdu waxay imaaneen meeshii uu ka dhacay dilkii Hayog, iyagoona ogaanaya qofka dila Hayog iyo qofkii garaacay Jungyo inuu ahaa hal qof oo keliya. Dhanka kale ee iskuulkana iyadoo la jooga fasalka ayaa Janmin waxay arkaysaa Suhon oo xidhan kaba cadcad oo leh xadhig cas, waxayna soo xusuusanaysaa hadalkii Sejin ee ahaa inuu Suhon uu yahay dilaaga dilay walaalkeed. Dhanka kalena Ajong iyo Sion oo jooga musqusha ayaa waxay maqlayeen gabdhaha iskuulkooda oo dhahaya, ma ogtiina inay walaalo oo welibana mataano ah ay yihiin Janmin iyo Wansuk? Iyagoona markii ay maqlaan way yaabayaan, waxayna ogaanayaan sababta ay u danaynaysay Janmin inay ogaato wax xog ah oo ku saabsan Wansuk inay sababtani tahay. Sidoo kalena waxaa maqlaysaa Jiyan, taasoo ay markii horeba ay cadaabad kala dhexaysay iyada iyo Janmin, wayna u imaanaysaa iyadoona caynaysa oona ka xanaajinaysa Janmina. Ka hor intaysan samayn wax ficil ah ayaa waxaa meesha imaanaysa Ajong iyadoona difaacaysa Janmin. Jiyana markii ay maagto inay dhibaxdo Ajong ayaa waxaa qabanaysa oona sixin u garaacaysa Janmin ilaa ay kow ka siin gaadhay. Waxaana meesha imaanaysa Jiyan hooyadeed, iyadoona u imaanaysa maamulaha oona ku amraysa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu iskuulka uga bidhiyo Janmin, laakiin maamuluhu waa uu ka diidaya isagoona u sheegaya inuu kala tashan doono macallimiinta kale. Intaas ka bacdan Janmin markay xafiiska ka soo baxdo, Ajong iyo Sion waxay weydiinayaan go'aanka uu qaatay maamulaha, iyadoona waxay u sheegaysaa inuu ka buriyo iskuulka. Intaas ka bacdina waxay usoo wadayaan maqaayad ice cream ah. Inta ay joogeen Ajong ayaa waxay wax ka taabanaysaa qisadii Wansuk, waxayna dhahaysaa Wansuk wuxuu ahaa qof fiican oo ay ardadoo idil ay jecel yihiin, maadaama uu mar walba ahaa mid caawiya ardayda daciifiinta ah ee iskuulka, laakiin wuxuu isbedelay kadib markii uu la saaxiibay Ozon, kaasoona run ahaantii addoonsan jiray Wansuk oona ku amri jiray inuu wax kasta uu sameeyo. Waxayna ku dhahaysaa waxaan maqlay habeen habeenada ka mid ah isaga iyo Wansuk oo wada sheekaysanaya, Ozon ayaana ka dalbaday Wansuk inuu u xaliyo dhibaatada haysata ee Soomi maadaama uu uur u yeelay. Wansukna markii hore waa uu ka diiday isagoona u sheegay inuusan rabin inuu soo dhex galo afaarahooda, laakiin Ozon ayaa wuxuu ku dhahaya Wansuk eray kaasoona sababa inuu Wansuk uu aqbalo dalabka Ozon, laakiin ma garanayo waxa uu ku dhahay. Dhanka kale ee saldhigana waxaan aragnaa sargaalkii sargaalada oo wax ka weydiinaya Jungiyo qofka uu ahaa qofka garaacay, maadaama qofka isaga garaacayo iyo kan dila Hayok uu ahaa hal qof. Isagoona markii ay wax ka weydiiyaan waxa uu sheegayaa inuusan arag wejiga qofka afduubtay maadaama uu indhaha ka xidhxidhnaa, laakiin wuxuu ku dhahayaa waxaa kasoo urayay dilaaga alkohool. Sidoo kalena wuxuu ahaa qof aad u yaqaana ciyaarta boxingka, wuxuuna u sheegayaa inuu uga shakisan yahay inuu ahaa Suhon. Intaas ka bacdina sargaalku wuxuu la kulmayaa Janmin si uu wax uga weydiiyo Suhon, kaasoo ay markaan ku caddaatay inuu yahay dilaaga dilay Hayok, sidoo kalena garaacay Jungiyo. Iyaduna waa ay diidaysaa inay marka hore ay wax uga sheegto maadaama uusan kiiskan uusan la xidhiidhin dhimashada walaalkeed. Sargaalkuna wuxuu ku dhahayaa weli waxaan uga shakisanahay inuu dilaaga dilay walaalka uu 100% uu yahay Suhon, maadaama qofkii ugu horreeyay ee arkay meydkiisa uu isaga ahaa. Iyadoona markay hadalka maqasho waxay sii xoogaysanay shakigii ee ka qabta Suhon, gaar ahaan marka ay soo xasuusatay hadaladii Sejin. Dhanka kalena sargaaladu waxay u imaanaysaa Suhon si ay wax ugu weydiiso dilkii Hayok iyo meesha uu joogay markii uu dhacay, maadaama ay markii horeba ay uga shakisaneyd inuu yahay qofka garaacay Jungiyo. Isagoona su'aal walba oo ay weydiiso waa uu diidayaa inuu uga jawaabo. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jebam oo keligii meel cidla ah iska fadhiya, waa uuna yaabaya marka ugu horreysa ee uu is arko maadaama uusan garanayn qofka meesha keenay. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu jiro qof maamulaya maskaxda Jebam, isagoona wuxuu wacayaa hooyadii isagoona ku amriya inay u timaado oo ay meesha ka wado. Aroortii xigtana wuxuu sheegayaan gaanshaalaha wiilkiisa Ozon iyo gabadhiisa Jiyan inuu ugu dambeyn uu iskuulka ka bariya Janmin, oo uu sidoo kalena xabsiga u dhaadhicin doono waxa ay gabadhiisa ku samaysay. Sidoo kalena wuxuu ku amriyaa ciyaalkiisa inay feejignaadaan maadaama kiiskii Wansuk dib loo furay, sidoo kalena isagana la raadinayo qofkii garaac Jungiyo, oona sidoo kalena iyadana la raadinayo dilaagii dilay Hayok. Wuxuuna ku dhahayaa dhammaantood waxaa looga wada shakisan yahay ardayda iskuulkiina, sidaas awgeedna waa inaydaan faraha la gelin. Intaas ka bacdina markii ay iskuulka yimaadaan Ozon wuxuu u imaanayaa Janmin, taasoona weli iskuulka joogta, gaar ahaan galaaska toogashada iyada oo laga buriyay iskuulka. Markii uu yimaadana wuxuu bilaabay inuu raali geliyo, isagoona ku dhahaya iskuulka dib ayaan kugu soo celin doonaa wax kasta oo ay igu qaadato. Wuxuuna u sheegayaa sababta uu caawinayo, isagoona u sheegayaa inuu Wansuk uu caawin jiray ka hor intuusan dhiman oo ay tani tahay sababta uu caawinayo. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday inuu ka caawin doono sidii ay u ogaan lahayd qofkii dilay walaalkeed. Dhanka kalena Suhon markii uu iskuulka ka soo dareero waxaa wadada u geliya Jungiyo iyo burcadiisa, kuwaasoona raba inay garaacaan. Marka ugu horreysa ee uu Suhon arko wuxuu soo xusuusanaya hadalkii sargaalada ee ahaa inuu Jungiyo uu u sheegay inuu Suhon uu aad u yaqaan ciyaarta boxingka, isagoona wuxuu fahmayaa inay shirqool tahay. Halkii uu kala dagaali lahaana wuxuu iska dhigayaa qof daciif ah. Iyaguna iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa waxay bilaabayaan inay garaacaan. Dhanka kalena sargaaladu waxay u imaanaysaa dhakhtarad Moog, iyadoona u sheegaysaa inuu dhinta hayo. Iyadoona markii ay maqasho waa ay yaabaysaa. Sargaaladuna waxay weydiinaysaa dhakhtaradda haddii ay la kulantay Hayok, iyaduna waxay ku dhahaysaa haa, wuxuu iigu yimid xafiiskayga, wuxuuna iigu bootay inuu idili doono haddii aan dib ula laaban dacwadayda. Sargaaladuna intaas ka bacdi waxay musqusha ugu soo gelaysaa Siyoon, taasoona iyadan rabtay inay la kulanta dhakhtaradda. Markii ay sargaaladu tagtana Siyoon way u imaanaysaa dhakhtaradda. Dhakhtaraduna waxay ku dhahaysaa qof ayaa dilay Hayok. Sargaaladuna waxay igu timid si ay wax iiga weydiiso dhimashadiisa. Sidoo kalena dhakhtaradu waxay u malaynaysaa inay waxaan oo dhan ay ka dambayso Siyoon oo ay qof inta ay u dirtay uu dilay, waxayna calaa kulli xaal siinaysaa lacagtii, iyadoona ku dhahaysa ma raba inaan ku arko mar dambe, maadaama aysan rabin inay lug ku yeelato dhimashada Hayok. Siyoona markay kasoo baxdo way yaabisaa, maxaa yeelay maysan ka filaynin inuu Suhon uu sidan samaynayo. Wayna u imaanaysaa iyadoona weydiinaysaa sababta uu u dilay Hayok. Isagoona markii uu maqlo waa uu yaabiya, isagoona ku dhahayo oona ku dhaaranayo inuusan dilin, wuxuuna ku dhahaya kaliya waan u digay Hayok, waxaana iskaga soo tegay isaga oo nool. Dhanka kalena Azon wuxuu imaanayaa aabihii, isagoona ka dalbanaya inuusan iskuulka ka burin Janmin, wuxuuna ku dhahay aabbo, markii horeba gabadheena Jiyan ayaa bilowday dagaalka, Janmina keliya waa isdifaacaysay. Sidoo kalena haddii iskuulka saas uga burino Janmin, sharafta gabadheena hoos ayay u dhacaysaa, maadaama ay ardayda oo bidil ay u malayn doonaan gabadh daciifad ah oo ay mar walba garab taagan yihiin waalidkeed. Dhanka kalena sargaalada oo baarasa wixii ay duubtay CC kaamirada ka agdhawayd meeshii lagu dilay Hayok ayaa waxay arkaysaa nin wata boorso oo socda meeshii uu isla waqtigaas dilku ka dhacay. Sargaaladuna waxay uga shakinaysaa inuu yahay Suhon, maadaama ay isku dherar yihiin. Sidoo kalena sargaaladu waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Jungiyo ee ahaa inuu dilaagu uu ka soo uriyay waxyaabo alkohol ah, iyaduna waxay ogaanaysaa inay tahay alkohooshani midda uu ku dhaqo alaabta dukaanka ee uu ka shaqeeyo Suhon. Intaas kabacdina waxay imaanaysaa meesha uu ka shaqeeyo si ay u helaan boorsadii uu watay waqtigaas ee uu dilka ku geystay, waxayna ku amrayaan inuu furo qasnadiisa. Isagona marka hore waa uu ka diidayaa, laakiin ugu dambayn waa ay furayaan. Laakiin markii ay baaraan boorsadiisa waxba kama helayaan oo aanan ka ahayn keliya buugtiisa. Laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa inay taalo qasnada xarunta boxingka, iyaguna waa iskaga tegayaan maadaama aysan waxba ka helin. Dhanka kalena Suhon wuxuu soo qaadanaya mootadiisa si uu uga soo takhaluso boorsadii ay ku jireen alaabtii uu dilka ku geystay. Laakiin sargaaladu waxay haddana ogaanaysaa inuu Suhon uu leeyahay haddana meel kale, waxayna bilaabayaan inay soo dabagalaan, iyagoona ka hor imaanaya xarunta boxingka. Suhona markii uu yimaado wuxuu arkaya sargaalkii sargaalada uu kasoo horreeyey oo furay qasnadiisa, laakiin nasiib daro waxba kama helayaan, taasoona la yaab ku noqonaysa sargaalkii sargaalada. Xitaa tani waxay la yaab ku noqonaysaa isaga, maadaama uusan isaguba ogeyn qofka qaatay boorsadiisa. Laakiin waxaan ogaanaynaa qofka qaadata boorsadiisa inay tahay Janmin, taasoona u qaadatay xaruntii agoomada ee waagii hore ee ay ka timid. Isla habeenkaasna Jebam wuxuu soo wadaya Ozon meel, isagoona u sheegaya inuu habeen uu halkan yimid oo uusan garanaynin cidda keentay. Sidoo kalena wuxuu sheegaya inay xasuustiisii ay dib ugu soo laaban rabto, isagoona ku dhahaya xasuustaydii waxaan waayey kadib markii aan meel dhismo ah aan iska soo tuuray oo aan go'aansaday inaan isdilo. Ozona markii uu maqlay waa uu farxayaa, maadaama xasuusta saaxiibtii ay dib ay ugu soo laaban rabto. Jebamna markii uu arko ficilka Ozon wuxuu weydiinayaa haddii uu yahay qofka dilay Waansuug, maadaama ay saaxiibo isku dhow ay ahaayeen. Ozona markii uu maqlo waa uu yaabay, isagoona aamusaya. Dhanka kalena Janmin waxay imaanaysaa magaaladeedii hore iyadoona wadata boorsadii Suhon, waxayna imaanaysaa xarunta agoomada. Dhanka kalena Suhon wuxuu warqad fariin ah ku arkayaa khaanadiisa. Fariintanina waxay ahayd fariin dhahaysa haddii aad rabtid inaad dib u hesho boorsadaadii waa inaad iigu timaado location ku qoran warqadda. Isagoo aanan ka fikirin ayuu u imaanayaa, waxaana u imaanaysaa Janmin, taasoona biskoolad kusoo taagaysa, maadaama ay u malaynaysa inuu ahaa qofkii dilay walaalkeed. Isagoona wuxuu sheegayaa inuusan ahayn qofka dilay Waansuug, laakiin iyadu waa ay diidaysaa inay dhegaysato hadalkiisa, iyadoona tooganaysa, waxayna xabaddu uga dhacaysaa garabka. Isagoona isaga oo xanaaqsan ayuu ku dhahayaa aniga ayaa garaacay Jungiyo iyo Hayok, laakiin maanan dilin Hayok, iska daa inaan dilo walaalkaaye. Iyadoona markii ay maqasho waxay ku dhahaysaa haye maxaad u dishay Waansuug? Isagoona markii uu maqlo waa uu yaabayaa, maadaama uusan weligiis filanaynin inay maalin ay ku eedayn doonto Janmin inuu dilay Waansuug. Wuxuuna ku dhahayaa maxaan ku dilaa Waansuug oo naga dhexeeya aniga iyo isaga? Iyadoona markii ay maqasho waxay ku dhahaysaa adiga ayaa dilay walaalkii, waxaan arkay waxyaabo badan oo caddaynaya. Waxayna bilaabaysaa inay oydo oo ay bilaa awood ay noqoto. Isaguna isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa wuxuu qasab uga qaadaya biskoolada, isagoona madaxa ka saaraya oona u sheegaya inuu isdili doono. Laakiin isla waqtigaas Janmin waxaa soo wacay qof aanan la garanaynin, laakiin ugu dambeyn waxay ogaanaysaa in moobilka laga soo wacay uu yahay moobilka walaalkeed oo uu qofkani yahay qofkii dilay walaalkeed. Halkana Janmin waxay ugu dambeyn ay ka ogaanaysaa inuusan dilaagu ahayn Suhon, laakiin dilaagu markaaba koolku waa uu jarayaa. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jebam oo sugaya Ozon, kaasoona ciyaaraya kubadda basketballsha. Laakiin intii uu sugaya ayaa wuxuu ahaa mid ka fikiraya hadalkii dhex mara isaga iyo Ozon habeenkii hore. Wuxuuna Ozon u sheegay inuu isagu iska soo turay dhismaha shirkadooda oo uu rabay inuu isdilo, laakiin wuxuu u sheegay inuusan qofna ogeyn sababta uu isku dili rabay iyo waxa ka dambeysay, maadaama isagii u sheegi lahaaba uu xasuustii waayey. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu sheegi doono xidhiirka ka dhexeeyey isaga iyo Wansuk markii ay timaado waqtiga ku habboon. Dhanka kalena Janmin iyo Suhon markii ay dhammeeyeen isfahan waagii dhex yaalay ayaa waxay gubayaan dhammaan wixii caddayn ahaa oo dhan. Janmina markay aragto dhaawacii ay u geysatay Suhon, waxay usoo iibinaysaa dawooyin, iyadoona dhayaysa meeshii ay ka Dhaawacday. Intaas ka bacdina Suhon wuxuu ka dalbanayaa inay aadaan photographer si ay sawiro usoo galaan, iyaduna way ka ogolaanaysaa. Intaas ka bacdina inta ay guriga usii socdeen ayaa Suhon wuxuu ku dhahayaa Janmin, sidee ayaa ku ogaatay in boolisku ay ogaadeen inaan anigu garaacay Jungiyo iyo Hayog oo ayna kadibna baari doonaan borsadayda? Iyaduna waxay ku dhahaysaa, maalin ayaan la kulmay Ozon, kaasoona ii sheegay inay boolisku heleen caddayn yar oo ku saabsan ninkii garaacay Jungiyo, sidoo kalena dilay Hayog, caddayntaas oo ah inay heleen nooco ay u eg tahay borsadiisii. Isagoona markii uu sheegay waxay ogaatay inuu yahay Suhon, maadaama ay aragtay habeenkii uu garaacay Jungiyo ee uu watay boorsada. Sidaas awgeedna waxay ku dhahaysaa, sidaas ayaan kusoo xaday boorsadaada, maadaama aan u malaynaya inaad tahay dilaaga dilay walaalkay, si aan kaaga aarsado. Intaas ka bacdina Suhon waa uu mahad celinaya Janmin, maadaama haddii aysan saa samayn lahayn ay boolisku ku magacaabi lahaayeen inuu yahay dilaaga dilay Hayog. Iyaduna ugu dambayn way raali gelinaysaa, maadaama ay markii horeba ay ku eedaysay inuu yahay dilaaga dilay walaalkeed. Isagoona wuxuu sheegayaa inay qalad ahayd inuu garaaco Jungiyo iyo Hayog, isagoona u sheegaya inay ku kaliftay oo keliya lacagta hosbitaalka ee hooyadii. Iyaduna ugu dambayn waxay u sheegaysaa inay maqshay cida moobilka dilaaga oo lasoo wacayo markii uu kala hadlayo moobilka walaalkeed, waxayna u sheegaysaa inay duubtay codkaas si ay si faseexaha ugu maqasho oo ay mar dhow haddii ay mar labaad ay maqlaan ay u ogaadaan qofka iskale moobilkaas. Dhanka kalena Ozon wuxuu siinayaa saaxiibkii bakshad, taasoo ay ku jiraan sawirada Jaybam iyo Wansug. Jaybamna marka ugu horreysa ee warka wuxuu ogaanaya in isaga iyo Wansug ay saaxiibo isku dhow ay ahaan jireen. Markii uu guriga yimaadana wuxuu gubayaa dhammaan sawiradii isaga iyo Wansug, maadaama uusan rabin inuu faraha la gala kiiskiisa ama looga shakiyo. Dhanka kalena Ajong waxay ugu dambayn Siyon baraysaa saaxiibkeed oo ah midka uurka u yeelay. Siyona marka ugu horreysa waxay ugu bootaynaysaa wiilka inay dili doonto haddii uu dhaawac saaxiibteed ama uu ka tago. Dhanka kalena Suhon wuxuu go'aansanayaa inuu dib ugu laabto magaaladiisii hore, isagoona kasoo tegaya Janmin oo hurida ama aanan ogeyn. Laakiin markii uu yimaado boosteejada tareenka ayaa wuxuu madaxa ka dareemaya xanuun, taasoona sababaysa inuu dhulka ku dhaco. Maalintii xigtana sargaaladu waxay imaanaysaa meeshii uu deganaa Suhon si ay u waraysato, laakiin ma arkayso keliyana waxay arkaysaa Janmin. Markii ay weydiisana meesha uu aaday Suhon, Janmin way ka diidaysaa inay u sheegto, iyadoona u sheegaysa inaysan maalmahan arag. Markii ay galaas ka timaadana Janmin laftigeeda waxay ogaanaysaa inuusan iskuulka imaan, waxayna bilaabaysaa inay u welwesho, xitaa waxay isku dayaysaa inay la xidhiidho. Dhanka kalena sargaalkay sargaalada iyagoo baaraya waxa ay dubta CC kaamiradii ku xineed xarunta boxinka ee Suhon ayaa waxay ogaanayaan qofka qaatay boorsada Suhon ka hor intaysan iman inay ahayd Janmin, waxayna isweydiinayaan sababta ay u caawinayso Suhon, maadaama looga shakisan yahay inuu yahay dilaaga dilay walaalkeed. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jebam oo ka fikiraya weli sawiradii u tusay Ozon habeenkii hore. Intaas ka bacdina wuxuu go'aansanaya inuu waco Suhon, maadaama uusan maalmahan iman iskuulka, laakiin kama qabanaya moobilka. Isagona wuxuu go'aansanaya inuu aado guriga Suhon, laakiin markuu yimaado wuxuu ku arkaya Janmin oo sii gelaysa guriga Suhon, waa uuna yaabay isagoona isweydiinaya waxay meesha ka qabanayso. Dhanka iyo guriga Jaybamna waxaan aragnaa Ozon iyo Jaybam hooyadii oo ka wada hadlaya xaaladda caafimaad ee Jaybam. Jaybam hooyadii ayaana ku dhahaysa Ozon, Jaybam xasuustiisu ay usoo noqon rabtaa mardhow, maadaama uu soo xasuusanayo waxyaabo hore oo ku saabsan noloshiisii hore. Laakiin waxay ku dhahaysaa wuxuu dhaqmaya si la yaab leh, maadaama uu mar walba aadayo meelo kala duwan oo uusan garanaynin qofka keenay. Laakiin waxay ku dhahaysaa waxaan ku xidhay application ama GPS, kaasoona ii sahlaya inaan ogaado meesha uu ku sugan yahay, carshan si uusan u habaabin. Ozona markii uu maqlo wuxuu ka dalbanaya inay siiso, isagoona ku dhahaya waan u welwelsanay maadaama aanan arag. Dhanka kalena Janmin iyada oo qolkeeda ku jirta ayaa waxaa fariin usoo diray Jaybam, isagoona ka dalbanaya inay ugu timaado cafeteria. Iyadoona markii ay soo baxdo waxaan aragnaa Jaybam oo saaran qaybta sare ee guriga. Markii ay tagtana wuxuu soo gelayaa qolkeeda si uu u baaro. Waxaan ogaanaynaa inuu been u sheegay. Intuu baarayena qolka wuxuu ku dhex arkayaa sawiro ay wada galeen iyada iyo Suhon. Jaybamna markii uu arko waa uu masiiraya, maadaama uu muuqdo mid jecel Janmin. Dhanka kalena sargaalku wuxuu imaanayaa Ajong iyo Sion oo wada socda, wuxuuna weydiinayaa meesha uu aaday Suhon. Khaasatan su-aashan wuxuu weydiinayaa Sion, maadaama markii ay baareen moobilka Suhon qofka ugu badan ee soo wacay ay ahayd Sion, laakiin iyadu waa ay dafiraysaa, iyadana u sheegaysaa inaysan arag. Markii ay guriga yimaadana Sion waxay u sheegaysaa saaxiibteeda Ajong in qofka garaaca Jungiyo iyo Hayog uu ahaa Suhon. Iyaduna markii ay maqasho waxay ku dhahaysaa wuxuu sameeyey wax saxsan, laakiin waxay u sheegaysaa inuu Hayog dhintay kadib markii uu Suhon weeraray. Ajona markii ay maqasho waxay ku dhahaysaa ilama aha inuu dilo Suhon ee waxaa dilay qof kale. Dhanka kalena Ozon oo soo raacay meelaha uu aaday Jaybam ayaa wuxuu ugu dambayn imaanaya guriga Suhon, laakiin iyadana meeshaas wuxuu ku arkaya walaashiis Jiyan. Markii uu weydiiyo waxay meesha ka qabanaysana waxay ku dhahaysaa waxaan u imid si aan ula kulmo Suhon, maadaama uusan iskuulka iman maalmahan oo uusan iga qabanaynin moobilkiisa. Markii ay kor u soo koraana Jiyan waxay meesha ku arkaysaa uniformka Janmin oo waxay halkaas ka ogaanaysaa inay wada nool yihiin, waxayna dareemaysaa masiir xad dhaaf ah. Waxaana isagana soo muuqanaya Jaybam, isagoona u sheegaya inuu meeshan uu ku nool yahay Suhon. Jaybamna Markii uu weydiiyey Ozon sida uu ku yimid, wuxuu ku dhahay waxaan soo raacay GPS-ka kugu xidhan. Jiyan oo soo gashay qolka Suhon iyo Janmin ayaa waxay go'aansanaysaa inay ku samayso waxa ay ka qoomamayso Janmin. Dhanka kalena Janmin waxaa fariin u soo diray Jaybam, isagoona ka raaligelinaya inuu u imaan waayey. Markay habeenkii gaadhana, Janmin waxay ahayd mid dhegaysanaysa codkii ay duubtay markii uu soo wacayay dembiilaha, codkaas oo ahaa moobilkiisa oo uu soo wacayay qof kale, isagoona ku hadlaya moobilka Waansuug. Aroortii xigtana Janmin iyadoo rabta inay aado iskuulka sidii caadada ahayd ayaa markii ay soo qaadato mootadeeda ayaa waxay awood weynaysaa inay bareega qabato, taasoona sababaysa inay shil gasho. Markii ay u geysa ninka makaanista ahna, wuxuu sheegayaa inuu qofi gooyo bareega mootadeeda. Iyadoona markii ay maqasho waxay uga shakinaysaa Jiyan. Markii ay iskuulka timaadana waxay ku eedaynaysaa Jiyan inay iyadu disha walaalkeed oo ay bareega mootadeedana jaratay, waxaana u imaanaysa oo joojinaysa isla waqtigaas Siyoon, iyadoona ku amraysa inaysan saan samayn, haddii kalena iskuulka laga burin doono mar labaad. Janmina marka ay maqasho way adeecaysa amrada saaxiibteed, iyadoona iskaga soo tegaysa oona imaanaysa xarunta dhakhtarka si ay u daawiso dhaawaca soo gaadhay. Markii ay gurigeeda timaadana waxay arkaysaa in muraayadda qolkii ay deganayd la burburiyey, sidoo kalena la isku dhex qasay oona la kala gogoyay barkimihii yaala gurigeeda. Sidoo kalena waxay dareemaysaa qalbi jab kadib markii aragtay uniformkeedii oo isagana la kala googooyey. Dhanka kalena sargaaladu waxay jacaylkeeda oo ah dhakhtarka Suhoon ugu imaanaysa hosbitaalka, laakiin isla waqtigaas waxa u soo gelinaya Suhoonkii ay la'ayd, kaasoo raba inuu u mahadceliyo dhakhtarka. Waxayna ula hadlaysaa si gooni ah, waxayna weydiinaysaa sababta uu uga qariyay inay madaxa ay bura uga taalo. Waxayna ogaanaysaa inuu sidoo kalena toddobaadkan oo dhan waxa uu la maqnaa ay ahayd in xaaladiisa caafimaad lagu daryeelayo hosbitaalka. Isagoona wuxuu ku dhahayaa ma rabin inaan u sheego asxaabtayda maadaama ay iga welweli doonaan. Dhanka kalena Janmin waxay ugu dambeyn hagaajinaysaa meeshii ay deganayd, laakiin isla waqtigaas waxaa albaabka soo gargaraacaya qof aanan la garanaynin. Marka ay furtana waxay ogaanaysaa inuu yahay Suhoon. Marka ugu horreysa ee aragtana waxay weydiinaysaa halka uu aaday iyo sababta uu moobilka uga qaban waayey. Isagoona markuu arka sida ay uga welwelshay wuxuu soo wadayaa xaflad. Waxaan ogaanaynaa inay xafladan ay iyada u dhigeen maadaama ay maanta ay dhalashadeeda tahay. Iyaduna waxay weydiinaysaa sida ay ku ogaadeen inay maanta ay dhalashadeeda tahay. Ajong ayaana ku dhahaysa waxaan ogaan dhalashada Waansuug oo ah mataankaaga. Janmina markay aragto aad bay ugu farxaysaa maadaama ay hadda heshay dad jecel oona ah sida qoyskeeda oo kale. Isla waqtigaasna waxaa meesha isagana imaanaya Ozon, maadaama uu Jaybam uu ku amray inuu u yimaado. Markii uu yimaadana wuxuu arkayaa Janmin oo sii gelaysa musqusha, halka inta kale ee tiimkuna ay ahaayeen kuwo ku dabaaldegaya xafladda Janmin. Markii uu yimaadana wuxuu sheegayaa inuu rabo inuu aado banaanka haddii aysan joogitaankiisa aysan ku dareemaynin deganaansho, laakiin kahor intuusan ka tegin ayaa waxaa Ozon soo wacaya qof kale. Suhoona wuxuu ogaanayaa codka ku xidhan Ozon moobilkiisa inuu la mid yahay midkii dilaaga ee soo wacaya Janmin markii uu isticmaalaya moobilka Waansuug. Intaas ka bacdina wuxuu wax kasta la wadaagayaa Janmin, isagoona u sheegaya inuu uga shakisan yahay Ozon inuu yahay qofka dila Waansuug. Iyadoona markay maqsho way xanaaqaysaa, iyadoona go'aansanaysa inay disho si ay ugu aarto walaalkeed, laakiin waxaa joojinaya Suhoon, isagoona ka dalbanaya marka hore inay xaqiiqda ay soo ogaadaan maadaama ay hadda ay ku eedeynayaan oo keliya, laakiin aysan ku hayn wax caddayn ah. Qaybtii saddexaad ee musalsalkeena halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad ka heshay sida aan kugu soo gudbiyey, ha ilooba inaad muuqaalka like inoo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo si ay kuu soo gaaraan xalqadaha kale ee musalsalkeena. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa asxaabta sidaas iyo ammaane Allah.